Hadalku muxuu ku leeyihi? War nimcaa ku jirtaa niyo. Ummadda kale Somalilandna sidaas bay idiin daawanaysaa, idinkaana ugu hadal badan. Hebel baa halkan maray, hebel baa halkan maray, hebel baa halkan maray. Dadku idinma garanayaan. Markayse social media dhegaystaan dadku ama idaacadaha ka hadashaan, waxaa la is odhanayaa imankaysa yihiin, laakiin nimcadan ka yaabaya inayd ku qaraxdaba. Nimcadu inayd ku qaraxdo. Ilaahu diinta ka saar. Waxaa laga yaabaa cawnantana baabsiduu hadlaya. Warbaama waxaa haystaa qof xun. Marka dowladda Kulmiye haystay ee Muuse haystay, Muuse waan arkayay inuu Ciro doonayo iyo xisbiga Waddana inuu baabi'iyo. Reer Kulmiyaanu arkayay, maanu arkayn Habar Awal anugu inay u xud baabi'iyana waan arkayay. Waan arkayay. Hadduu imanka dulmi galo dowladdan Ciro, ma waxaad u haysataa inaan odhanayo waa Garxajiso, way saxan tahay? Waana odo hal reerkaygii ma raacayo Ciro, hal reerkaygii mama raacayaba. Mala adigu waad maqashuun baa laga yaabaa Garxajiso ama gabyaya ama mid Ciidagalo hadlayaad aragtay ama mid habeen halkan TikToka ka hadlayaad aragtay. War anigu dhaqanka uy dadku leeyihin baan kuu sheegayaa. Habarawal, Habarawal, soo niman Habarawal maaha? Reesha Isxaaqa soo niman reesha Isxaaqa maaha? Sow Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maaha? Dee anigu iminka nin Garxajisa baan ahay, nin Ciidagalaa baan ahay. Ninka Habar Yoonis markuu qaldaya waan qabtaanow, waanu i yeelaa. Markaan qaldanahay haddaa TikTok baad ka hadlaysaa adu TikTok muxuu yihi? Meeshan waa iyo baraha bulshadii waxaana barta. War marka dalkii la joogo, dhaqankii la joogo, hawl la joogo, soo dadku dhaqan male. Ninka Ciidagale, ninka Habar Yoonis hadduu qalday, xitaa dagaalku qaadaya hadduu qalday, way joojiyaan. Annagana wayna joojiyaan dagaalkan qaadaya hadduu qalday, waanu ka daranayba. Waa dhaqan ay walaala ku yihiinba. Yacni dee waxay soo dadku walaal maaha? Soo imka Ciise Muuse iyo Sacad Muuse walaal maaha? Ciise Muuse weyse maaha? Kaasaa wanaagga og. Xitaa wuxuu og yahay hadday Habar walbaxdo, hadday in laga arsanayo wuu ogyahay ninka Ciise Muuse. Kan Sacad Muuse mid ma oga. Muusaa la riday, naqnaq bay la imanaysaa iyadu, mid ma ogaba. Iyadu waxay doonaysaa un, wuxuu doonayaa un ninkaas. Dadka weligaa waa la bartaa dadkiina. Ninkaas Sacad Muuse dowladda kursigaa inuu hayo buu jecel yahay isagu. Ceeb kale ma laha, waa nin reer Isxaaqa, ceeb kale ma laha. Laakiin ninka Ciise Muuse soo walaal maaha? Sidaan anigu u ogahay ka iga yar eeg, Habeen Horso, Habeen Horso uma taqaanin. Anigu sidaan u aqaano uma taqaanin. Waxay diidaan baan aqaanaa, waxay doonaan baan aqaanaa, waxay yeeli karaan baan aqaanaa, waxayna yeeli karin baan aqaanaa. Anigana way yaqaanaa waxay yeeli karan iyo waxaan yeeli karay. Ninka Ciise Muuse woogiyo ninka Sacad Muuse way yaqaanaa. Wuxuu ogyahay ninka Ciise Muuse haddii jaanis maanta iyagoo qaylinaya imkama qaylinayaan Ciise Muuse. Waxay ogyihiin dowladdii 160 inay Habara War haysato. Wuu ogyahay ninka Ciise Muuse, laakiin ninka Sacad Muuse ma oga. Ninka Sacad Muuse magac baa u muuqdaa, Muuse u muuqdaa, laakiin wuxuu Muuse galay uma muuqdaan. Aniga bal igu yeedh, aniga tiihiin carariga igu yeedh. Wuxuu Muuse galay uma muuqdo, magacii Muuse u muuqdiye. Yacni meeshan waa inay madaxtooyadan joogaan niman Habara Wale, ha waa inay joogaan. Isaga intaasaa u muuqda ninka Sacad Muuse, laakiin ninka Ciise Muuse waxaa u muuqda, nacamtu bilaahi, hadday qaranka ka hor yimaadaan Garxajis inuu aarsanayo. Waa ogyahay ninka Ciise Muuse inuu aarsanaya. Wallahi hal Inaanan hal maxbuusa dowladda soo gaadhsiinin baa wallaahi haddaad caawa baxdo. Waa been abti waxay kuu sheegaya anigooni warayso. Garxaajis caawa waxay ugu jecel yihiin. Haddaba waa reer bartaa yaalla, dowladda bartan iga dhig, aduu aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay. Waxaan maamul baa la yidhaha, xukuumad baa la yidhaha, xukuumad qaran baa la yidhaha. Cirana waaba ninka awliyada, meelnaba weerari maayo ninka awliyada. Waxayse is yidhaahda qarankan dumi baabad istiriba, dabeedna tala xumaanaaba ku helay samaanoo kale iyo qaar kalaba kaba soo qaad. Qarankiibaa dabeetana xanaaqay oo waxa dhaaftay xadkii loogu talagalayba mucaaradnimada. Waxa ku mucaaradadiisaba garan mayne. Shalay baanu ka digaynaa adeerkaaya 30 sannadoode rag qeyrkaayna weligoodba ma imaan, halkaas may kugu daawanayeen oo dadku maa la wada joogay uun, wasiirreeyo cid kastaa way kula joogtuun. Hadda waxaan wax ka weyna waa la soo maray oo Burciya, Hargeysiyo, Berberaba raggii gubay reer Sheekh Saxaq way joogaan, midna looma haysto. Ayaxtag baa laysi een reeb. Ilaahay waxaan ka baryayaa anugu iyo boqolaal nin oo naqaano, dee dadku iska mid maaha, iyo boqolaal nin oo Garxajis oo naqaanaa. Ilaahay waxay ka baryayaan reer Baxaa, weliba inay Habar Awal ugu horrayso, Arabna ku xigo, qarankaasu ka hor yimaado uun. Labada nimanaynu idinku dilayna maad garanaysaa, nimankiina Habarmagaado qarankii Somaliland ee Muuse nagu soo jeediyey iyo Maxamed Kaahin. Habarmagaada haydeenoo ilmaadeer baynu hayno, Habar Jeclo waynu iska xignayo, Habar Jeclo midh odhan maynaba, maydaan oran, Arabna mu oran ninka daaye nimanka ilmaadeer baynu niye, weliba isku hooyaanu xitaa ma oran. Adiguna maad odhanin Habarmagaadan, Ayuubna mu odhanin. Xabadda ninka Habar Jeclo xanuun iguma hayn, xabadda ninka Samaroonna xanuun iguma hayn, xabadda ninka Gabooye xanuun iguma hayn, xabadda ninka Toljecle xanuun iguma hayn, ninka Xasahay xabadda saddexdiinaasi xanuun igu haysiin. Jirku miyaan dabqanay ka daayeen hadduu ku yidhahdee adna caawaad leedahay mucaarid maanay, naqnaq maanay. Waar Ilaahay waxaan ka baryaa, anigu qaranka kaama xigay, Ilaahay waxaan ka baryaa intuu talada kaa lumiyo, talada intuu kaa lumiyo, Ilaahu talada ka lumi. Abtiyaashii waa anigaa u taagle, laakiin kuwaanan ka baxsanaynin waa Ciise Muuse idinla dhashay, kuwaasaa wax idiin sheegaya. Allamay kuwaasina caawa idin raacaan. Waayo inanka Sacad Muuse waxaan tusi lahaa ama Habar Awal 30 inan oo ilmaadeera oo 15 dhaawaciin, 15 namaydiin. Jibriil Abukar, Cabdilla Sacad, ee qarankii ma ka hortimise kama horima reer matay dee adu waxana qaran mayo, cid walba ma la socotaa hoodiiday. Ciidamada qaranku biyay ku siinayaan hadday macaal ku qabtaan, ciidamada qaranku biyay ku siinayaan, ciidamada qaranku kay ku qabtaan maxbuusaane bahgobo way soo xidhayaan, walloonan aanu ku sii deynin. Walloonan ku sii deynin. Intuu Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo qarankii berigii igaga dhimatay labalaabkeed baan doonayaa inaan ka dilo reerka Baxaniyow. Ilaahow, Ilaahow, Sacad Muuse iimaanka qaad, Ciise Muusena raace, qarankana Ilaahu ka horkee. Waxaad inadeerkaa dhigay ma ogi, waxaa kuu muuqata inadeerkayg madaxtooyadiibu ka baxa. Rag baa iyagoo hurda ilmaadeerada ayoo iskama hurdaba. Asuu Muuse guuro galo, asuu ciidan u doontay Samaroon, asuu guuro galay, asuu ciidan u doontay Habar Jeclo. Way Habar Jeclaan tiri, war ninkan Habar magaalada muxuu ahaa dee inamari. Asuu Arab u doontay, Asuu Ayuub u doontay, asuu been idinku sheekeeyey, idinku yidhi waa tixiyaad nimankani. Waata waa niman reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo iska hurda, oo dumarkooda iyo carruurtooda la hurda. Been fakatani rurma gaadho. Waxay dhacoo laga heshiiyey, sax? Maxaa jira maanta? Ilaahay waxaan ka baryayaa qaranka Somaliland eed wasiirka arrimaha gudaha ka tahay, eed jananka booliska ka tahay, aynu ilmaadeerka nahay iyo abtiga iyo wax walba isku nahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay iimaanka idinka qaado oo Ilaahay qaranka idinku soo jeediyo oo qarankuna ciidan beeleed u baahdo on Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabaso iyo Abukur iyo isku kin keena mooyaane, inaanay xitaa caloosha kaga jirin cer. Idinku ina garan weydaan mooyaane, kan ninka garan waaya rag mama yaqaanba. Waa masna ninkani. Ilaahow ragga qaar Garxajsa mooyisaana meesha sabayse imikuu ku jiri lahaa. Haddii raggii dhintay ay nool laan lahaayeen, sabayse imikuu ku jiri lahaa. Ka war, si toosabu sidii Muuse u bedheeri lahaa. Garxaskii aan doonayay haddii loo dhiiba dee tabtu cadda gudu xidhay buu xidhi lahaa, soo lahaa hooyada sharaab weliba. Laakiin kani ma odhanayo ordo cid kastaba uge orod, nin kastoo nin rageedoo reer Sheekh Isxaaqa ama Samaroona ama Daarooda, nin kastoo nin rageedoo aqoon inuu leh Ciro weydii. Haddaanad aqoon adigu Garxasaad haystaa shakhsiyaddiisa, Ciro bal warayso ama eeg badee dacwo wallay ka toobillay ka tag. Waa nin Ilaahay ugu talagalay walaalooba uun, laakiin Ilaahay baan ka baryaaba inuu iimaan ka qaaday isaga laftiisa. Markaa imika Isaaqa kale ma hadlayaan, waan arkay. Arabna juuq ma laha. Habar waa fariido, way sogyihin. Habar Jeclana ka daran, Ayuubna ka daran. Nimankiina imika qaylinaya idinkoo sii maqan 100 habeen inadeerka ka sii maqan yihi, weliba ka masiibada dhigay waa inadeerkaa. Ismana ogid, aduu isma ogid, laakiin Ilaahay waxaa ka barya inaad kululaato, inuu Ilaahay karkaarka ku weydaariyo, inuu Ilaahay adigoo nimca ku jira oo dowladdii 160, 60% haysta, haddaanad u aqoonin kuwa Ciise Muuse Habarawal, anigu Habarawal baanu aqaanaa una dilayaa. Anigu Habarawal baanu aqaanaa una dilayaa. Adigu haddaad Sacad Muuse aqoon, aday kuu taallaa. 60% baad haysataa. Waxaaba ina garan weydaan oo dowladdaa ka hor timaadaan oo cidlo laydig oo Habar Jecla ay garta goysay tiraahdo ha la galo Habarawal, oo Arab yidhaahdo ha la galo, ila meesha nabsi baa yaallo, waxbaa jiray. Annagoo odhanba maynaba, hadli maynaba, maba hadlaynaba, annagu malaga hadlaynaba. Haddaba markaan Isaaqow runta idiin sheegayo, hadda nibca haysataa kuwan iyo abtigaana markaan runta u sheegayo, alla nima wanaagsan baa jooga meesha oo wada caqliye. Eeg, laba ninoo walaalaa, ka weyn baa walaaltinimada og ciidagale, ninka ciidagalaan walaaltinimada og, walaalkii yarna og. Talada way yaqaanaan. Habar Weliisba talada way taqaanaan, Habar Sacad Muusena talada way yaqaanaan, laakiin lamber baa jira reer Sheekh Isxaaq nin walba in Ilaahay ka siiyey. Awal haddaad maqasho ya Og waa ninka Ciise Muslim. Kan yari waxba ma ogala, waa kaa Muusun baa u muuqda. Waan dagaalamayna. Annaguna maalintii markanu salaada galno, salaada markanu galno, nin kastoo shacaboo Garxajisa ama jabhadoo meel fadhiya wuxuu idhaa: "Alla Ilaahayow sabaysa noo saar, Alla Ilaahow sabaysa noo saar, Alla Ilaahow qaranka ka horkeen, Alla Ilaahow qaranka ka horkeen, Alla Ilaahow Habarawal qaranka ka horkeen." Siraad baanu ku daydaynaa. Hadda ogow, anigu dowladdaa ma yihiin.